Waxaan aada uga xanuunsadaa dhallinyaradeenii Soomaaliyeed, kuwii maadiga bartay iyo kuwii diinta bartay, majaalkii aad buuxin lahaydeen ma qaar badan oo ka mid oo wax bartay baa gaalkii jacaylkiisii, isu ekeyntiisii, su u hadlaya u hadalkiisii, su isu kojinaya isu kojintiisii baa laga kari la'ay. Diintaada inaad ku faado, ku cisoodaa la rabaa. Cumar bn Alkhadaab xilligu amiirka ahaa baa waxaa lagu yidhi nin la odhan jiray hebel ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu samaystay, Abu Muusa Alashcari saxaabadii ka mid ah, ittakhadahu kaatiban min annasaara, nin qoraa ahoo sakarteer ah oo nasaaro ah buu samaystay. Iigu yeedhu yidhi Cumar. Waa loogu yeedhay. Awlaadu almuhaajiriina waalansaar oo jooga, sidee nin kiristan ah karaani uga dhigatay buu yidhi. Laa udniihim id abcadahum Allah, laa ucizuhum id adallahum Allah. Niman Ilaahay fogeeyey soo dhowaysan maayo, niman Ilaahay dulleeyey cizayn maayo. Hadda xilka ka qaad aan ku arkay hadda. Yaa amiira almu'miniin, lii diinuhu, lii kitaabatuhu walahu diinuh. Amiir almu'miniin, anigu ninkan dee diintiisa isagaa iska leh, shaqaa naga dhexaysa, aniga sekarteer unbuu ii yahay. War waxaa ma jiraan buu yidhi, ka qaad hadda intaa kuu jeeda xilka. Ummadda muslimka ah, ninka dhallinyarada ah ee maanta wax bartay oo maadiga si fiican u bartay, gacanta bidix ku qabso, diintaadana gacanta midig. Ninka diinta bartay sidaasi la mida. Haddaad agaasimo noqoto ama xafiis ka shaqayso ama aad ka shaqayso badhasaab noqoto, jagadaa doonto dowlad ka noqotid, diintaada ku faan, diintaada ku cisow. Marka lagu arko inaad muslim tahay ha lagu garto. Marka lagu arko haddii dabadaadu qaawan tahay oo timahaagii oo dhan eber yihiin oo halkaas waxaan la firayninoo halkaasoo geed weyn halkaa kuu saaran yahay, oo markaad dhaqaaqdid aad iskojinayso, sidaa isu kojinayso, oo qofkii kula hadlaa inaadan surku ku qalloocan yahay oo kale aad saa u eegayso oo aad caadin u eegaynin. War shalay soo adiga halkaan maraya caadiga ahaaye xubnahaagu shaqaynayeen aan iskojinaynin ee caynkan ahaa, maanta maxay tahay magnadkan ku haysta? Wuxuu u fahmay hadduu qofku xil qabto, cayn ka noqdo, koodh iyo shaar yarna xidho, cunahana xarig isaga ceejiyo, wuxuu u fahmay inuu dadka intaa ka fiican yahay isaga ceejiyo. Ceeb haada, ceeb haada, ya ceeb wallaahi. Muslim baa tahay, diin baad leedahay, iimaan baad leedahay, nin kaa sarreeyaa ma jirto. Ma maqashay? Walilaahi alcizatu walirasuulih walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Yaa kaa sarreeya? Ilaahay nin yaqaan baa tahay, nin kaa sarreeya dunida kuma noola. Mu'min baa tahay, cid kaa sarraysaa kuma noola. Gaaloo dhan waa kaa hooseeya. Munaafiq nin kaa hooseeya oo aan xaarka iska dhaqin oo sarwaalkuu bixiyaba dabada xaar ka buuxo oo nijaas cunaya oo cabaya oo dulli ah oo gaala oo aan gudnayn oo isku kaajaya baa waxaad moodaysaa inuu wax ku dheeryahay. Ceeb haada ya akhi. Waxaan leeyahay dhallinyaradeenna waxbaratay mutacalimiinta ah, marka laydin arko diinta ha la soo xusuusto. Labiskiinna, hadalkiinna, timihiinna, dhaqankiinna, aadaabtiinna ha la soo xasuusto. Tacaamulkiinna, mushaharaadkiinna ku dhowrsada, shaxaadka iyo laaluushka iyo waxa kale iska ilaaliya. Markaa hadlaysaan nin muslimoo hadlaya waa inaad noqotaa. Ha noqonin nin qabiili oo hadlaya, nin jaahiloo hadlaya ma tihi, nin aqoon-yahan oo hadlayaa tahay. Muslim aqoon-yahana, Ilaahay rasuulkiisa yaqaan oo hadlaya noqo. Hadalkaagu diin ha yeesho, cayh yuu yeelanin, aflagaada yuu yeelanin, gaalnimo yuu yeelanin. Mushkiladda ina haysta waa kaas. Maanta qofka xil haysta ama wax loo dhiibo ama meel ka shaqaynaya, markuu hadlayo hadduu Ingiriis ku dari waayo hadalka, wuxuu moodaya in la yidhi weysada waa kaa jartay, caadiba matid xaalkaaguba. Waa inuu yidhahdaa annagu haddaanu sidaan nahay personal, waxa weeye sidaan haddaanu nahay commercialka marka la eego. War yaad u sheekaynaysaa? Dad Soomaali oo caamo oo masaakiin aad la hadlaysa, walaaladaay. Commercial iyo personal yaa kula yaqaan aad ka hadlaysa? Waa ceeb wey. Wuxuu isu haystaa midhan Ingiriisa hadduu ku hadli waayo in la odhanayo waa jaahil, xilka uma qalmo, nin caadiya maaha. War been wey. Isku kalsoonow. War iskuma kalsoonida, anaa kuu sheegaye, war isku kalsoonow. Nin kaa wacani ma jiro oo kaa raganimo badani. Nin waxaa tahay Soomaaliya, waxaa tahay nin muslima, waxaa tahay nin waddanka u dhashay. War yaa kaa xiniyo badan? Afhunguri yaroo aad personal iyo personal iyo babababa aad akhrinayso, eesh haada? Waxaas Iskuma kalsoonida, isku kalsoonow. Afkaaga hooye ku hadal, ummadda diinta iyo hadalka deeqsii, daacad noqo, diintu ha kaa muuqato. Dhallinyarada ku soo kacaysa way kugu dayanaysaa adiga, waxay soo oranaysaa nimankaa tiigso alla ilahay waddanka wax u qabanaya. Arrinta waa fariihan dhallinyarada u sheegay. Dadkii waa dhimaadeen, siyaasiyiin waad aragtaan intaa waayeelkee socsocota Soomaali meeshay ku wadaan. Waddankan aduu ku sugaya, adigii mee uu ku sugaya waddanka, haddaad nin kale usii jeedda ka war, soo mushkilad maaha adiga. Aduu ku sugaya waddankani, difaaciisa aduu ku sugaya, diintiisa aduu ku sugaya, taladiisa aduu ku sugaya. Waa muhim. Ragga diinta barta iyagana waxaan leeyahay u soo jeesta diinta iyo ummadda shareecada gaarsiinteeda u soo jeesta, iyo dacwadda dadka in la gaarsiiyo oo khayrka dadka la gaarsiiya loo soo jeesto. Waxaa la moodaa wax laga faanayo ama wax la iska daayo inay tahay. Hal xadiid baan kaga baxaya hadalkayga. Rasuulku wuxuu yidhi, hadalkaas wuxuu u jeedaa ragga diinta bartay. Oo nabigu yuri sal allahu alay ali wasalam, qofka mucallimu nnaas alkhayr, qofka dadka diinta u sheegaya ee khayrka baraya ee dacwadda gaarsiinaya, wuxuu la mid yahay tusaalihiisa buu yidhi rasuulku, anigoo Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam, ninka idinka idinku liita iyo anigu intaanu isu jirno oo kale weeye buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Adiga inaad saalix noqotid ictibaar badan ma leh. Saalixun muslix waa inaad noqotaa, inaad hagaagsanaatay keliga. Waa tukatay, waa soomtay, Qur-aan baad akhristay, Allah ka aqbalo, waa cibaado wanaagsan. Laakiin dadkan yaa u maqan? Imise adiga kula mid ah yaa u maqan dadka kale? Kuma badbaadaysid aakhiro, kuma badbaadaysid Ilahay hortiis subxaana wa tacala haddaad diin intaad baratay keligaa toosnaatid, dadka aad waxba u sheegin. Qofka mucallimu nnaas alkhayr, ina Allaha wa malaa'ikatahu waxata alxiitaanu fi lbaxri waxata annamlatu fii juxriha, Ilaahay iyo malaa'igtiisu, kalluunka badda ku jira, qudhaanjada godkeeda ku jirta, waxay u ducaynayaan oo ammaanayaan dadka khayrka qofka u sheegaya oo diinta u sheegaya. Meeshay isu jiraanna waa inta qofka caamiga ah iyo Nabi Maxamed isu jiraan calayhi salaatu wasalaam. Fadliga intaa laga qaado, dadka diinta ha la gaarsiiyo oo khayrka ha la gaarsiiyo oo dacwadda ha la gaarsiiyo, iyadoo niyadda la wanaajinayo, madaxnimo iyo maal iyo adduun iyo magac iyo mansab aan laga rabin, Ilahay wax laga raadsanayo subxaanahu wa tacaala. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum waufawidu amrii ila Allah.